Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada idinkugaana waxaa ka mid noqon doona guluf siyaasadeed oo xukunka looga tuurayo madaxweyne Farmaajo oo ka socda Villa Soomaaliya iyo xog arrintaasi ku saabsan. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay duleedka magaalada Jowhar iyo wararkii ugu dambeeyay arrintaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo sheegay inay dumin doonaan 126 guri oo soo galay wadooyinka Gabiley. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Wararka ka imaanaya deegaanka Daymasame ee duleedka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya inuu iskoromaad weysan uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in iskorimaadkaasi oo socday muddo saacada uu sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ilaa iyo haat ma jirto wax war rasmi ah oo ka soo baxay dagaalka labada dhinac dhex maray. Iskorimaadkani ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay markaasi diideen in la xiro webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaanka Daymasame. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay webiga si ula kaca ugu fatihiyeen, islamarkaasina ay diideen in la xiro, taasi oo keentay inuu dagaal dhaco. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa fariisimo ku leh deegaano oo ku yaala hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan inta u dhexaysa degmooyinka Jowhar iyo weliba Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaybaha hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexanaynaa waxa uuna markaasi noqonaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in la dumin doono 126 guri oo soo galay wadooyinka Gabiley. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Kulankan oo ka qabsamay hoolka jaamacadda Timacadde ayaa waxaa lagu daafurayay master planka loo sameynayo magaalada Gabiley oo muddooyinkan dambe dhismaheedu sii kobcayo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo si xawaara u wada hirgelinta mashaariicda arrimaha bulshada ayaa ugu horreyntiiba waxay lacag dhan $100,000 ku wareejisay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Lacagtaasi ayaa lagu bilaabaya qorshaha master planka magaalada Gabiley si loo badbaadiyo dhulka danta guud ee lagu soo durkayo, loona helo magaalo faalal ah oo la jaan qaadaysa caasimada Afrika iyo caalamka intiisa kale. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa ku amray meheradaha jiingadaha ah ee ku teedsan goobaha wadooyinka laga banaynayo inay muddo 20 cisho ah kaga guuraan, haddii kalena ay sharciga ka mari doonaan. Waxaana munaasabadan ka hadlay wasiire ka tirsan xukuumadda, barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada, kuwaasi oo dhammaantood si isku mid ah u taageeray qorshaha master planka magaalada loo sameynayo.
Sidaa ka warqabtaan, master planku waa qorshe loogu talagalay magaalooyinku inay yeeshaan, hawshaasi oo runtii baaxad ballaadhan. Dabkii u horreeyey waxaa noo ansixiyey inay magaaladu master plan yeelato guddida nashqadaynta qaranka, waana waxa magaalooyinku ku dhisan yihiin. Taynu maanta u soconnaa waa taa. Iminka markaa phase baan u kala qaadanay magaalada. Intii hore wasaaradda waxaanu isla garanay in sidaa lagu hayo, waayo waxay u baahan yihiin 126 guri ayaa waddooyin ku dhex yaalla magaaladeenna. 120-kaa guri mid walba sharciguu haystaa, inay dumaan bay noqonaysaa. Runtii waa go-aan gole oo wasaaradda iyo golahu isla qaateen. Waxaa xusid mudan lacagta lagu fulinayo mashruuca dowladda hoose ee Gabiley baa bixisay 772 milyan oo Somaliland shilina baa ku baxasa qaybta ay wasaaradda howlaha guud fulinayso. 772-kaa kun ee milyan maantaanu wasaaradda howlaha guud ku wareejinaynaa si ay u dhammaystiraan.
Mudana wasiirayaal, taa annaga taariikhda noo gelaysaa. Town plankii u horreeyana waxaa laga sameeyey degmada Wajaale, oo runtii wasiirku uu ku soo bandhigay qorshihii ay yeelan lahayd master planka Wajaale. Qorshihii labaadna wuxuu ahaa in halkan laga fuliyo oo la isla qaatay qaranka iyo gobol iyo degmaduba isla qaateen in marka labaadna halkan laga fuliyo gobolka Gabiley. Marka annaga waxay noo tahay farxad gaara gobol ahaan inaanu ku suntannahay ciddii u horreysay hawsha madaxweynaha iyo qaranku ay isla kaashadeen, wasiirka howlaha guudna uu ahaa hormuud, inaa laga hirgeliyo lagala qaatay gobolka Gabiley.
Sidaa inoo sheegay maayarku, master planka waxa ku baxay kharash fara badan, diyaarintiisa ma sahlana. Wasaaradda oo kale iyo hay-adda ka caawisayna waxay geliyeen dadaal aada iyo aada u fara badan. Innaga bulshahaan maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan in la ilaaliyo. Kow, cidda maamulkii inay ilaaliso ay fuliso. Laba, Waxa weeye dadka waxgaradka ay ugu horeeyaan cuqaasha, odayaasha iyo maaragtay aqoonyahanka inay ku ilaaliyaan qofka maamulka jooga in qorshihii uu isna uu fuliyey, inaanay ku koobnaan doorkoodu inay cawdaan oo yidhaahdaan maxaa saa loo sameyn waayo, ee markay arkaan wax khaldanna ay waxa weye qabtaan. Wax kaloo baahan qofku markuu keligii yahay inuu isna ilaaliyo qorshaha, oo marka isaga ay tiisa timaad aanu ka hormarin dantiisa gaarka ah.
Waxaynu doonaynaa markaa barnaamijyada dowladda imika ay wadaa waxa weeye waa raal abuuryo la doonayo in barnaamijyada horumarka arrimaha bulshada hore loogu mariyo. Waxaa ka mid ah master planka. Magaalooyinkeenna imika qaabkooda dhismuhu waa xoolo xero ku wada jira, xoolo xero ku wada jiraana midna xaggaasu u jeeda, midna xaggaasu u jeeda, midna xaggaasu u jeeda, mid mid buu salka kaga fadhiyaa. Waxa weeye waa nidaam aan qorshaysnayn. Waxaan doonaynaa markaa degmada Gabiley ku baraarujinaynaa arrinkaa master planka, arrinkaa master planka gacmahaynu isugu wada geynaynaa. Waa la samaynayaa, dhul fara badan baynu duminaynaa, dhul fara badan buu marayaa. Diyaar mau nahay?
Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka oo uu hogaaminayo guddoomiyuhu oo si wanaagsan noola shaqeeya. Gobol la midihina aanu jirin Gabiley, meel la midihina aanu Somaliland jirin. Meesha keliya ee ay ka hirgashay 200%. Waxaa wax yaab le ah intii aanu meel ka shaqaynaynay hantida mashaariic mashruuca master planka ku baxayo wasaaradda iyo madaxweynaha ayaanu mar walba iswada isticmaal. Waxaase halkan jira maanta in dhammaan hawsha aanu qabanayno ay bixinayso Gabiley, meel ay ka dhacdayna aanaa jirin, iminkana meel kale aanan ka filayn in ay bixin doonto kharashka ku baxaya markaa Gabiley. Marka ugu horeysa injineerada wasaaradda howlaha guud oo injineero khibrad la ah waxaan farayaa sida ugu dhaqsaha badan inay hawshii u bilaabaan, sidii agreementka iyo planku ahaana ay u fuliyaan. Waxaase ku darinayaa oo aan u sheegayaa Gabiley in 20 casho gudahood ay sandaqadaha kaga qaadan dhexdooda. Taasaa planka ku jirin dowladda hoose. 20 casho gudahood in horta wax kale haynoo dambeeyane sandaqadaha wadooyinka yaalla in lagaga qaado 20 casho gudahood.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan pageka YouTube-ka ee Shabeelle. Qodobada kale ee barnaamijka ayaynu eegeynaa. Kulamo loogaga hadlaya amniga oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Kulamo looga hadlayo nabadgelyada gobolka Mudug iyo dardargelinta howlgallada ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Mudug ayaa ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulamada waxaa yeeshay saraakiisha ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo, waxa uuna ahaa mid la iskaga xog wareysanaya xaalada ammaanka iyo dardargelinta howlgallada ciidamada amnigu ay wadaan ee lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta Puntland ee gobolka Mudug ayaa laamaha amniga maamulka Puntland u soo jeediyey inay sii laba jibaaraan howlgallada amniga ay ku xoojinayaan, iyagoo ciidamada ku ammaanay howlgallada amniga ee ay bilihii ugu dambeeyey ka wadeen qeybo ka mid a gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo ka warbaxshay howlgalladii ugu dambeeyey ay muddooyinkii dambeeta ka sameeyeen qeybo ka mid a gobolka Mudug ayaa sheegay inay guulo wax ku oola ciidamadu ka gaareen xaqiijinta ammaanka, waxayna sheegeen in bilihii ugu dambeeyey iyo asbuucyadii dabeetaba ammaanku u ahaa mid soo wanaagsanaanayay, ayna gacanta ku hayaan guud ahaanba ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa qeybo ka mid a gobolka Mudug oo maamulka Puntland ka arrimiyo. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka shiray xaaladda ammaanka gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa iyagu isla gorfeeyey sidii si wadajira looga wada shaqeyn lahaa ammaanka, waxayna ugu baaqeen shacabka deegaanada gobolka Mudug inta uu ka arrimiyo maamulka Puntland inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago falalka amni darro. Kulamadan ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee lagu dardargelinaya howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ayaa daba socdaa xilli muddooyinkii dambeetay ciidamada amnigu ay wadeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo ay ka sameynayeen.
Deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana degmooyinka Galdogob iyo Jariiban iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Waata qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu soo gaarnay, waxa uuna noqonayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland waxaa gaaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, xildhibaano ka tirsan labada qol ee baarlamaanka, siyaasiyiin, qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira. Kadib tikitaankooda magaalada Kismaayo, waxaa xalay kulamo isxog waraysi ah ay la yeesheen madaxweynaha Jubbaland mas-uuliyiinta gaartay Kismaayo, iyagoo si gaar uga xog waraystay xaaladda siyaasadda iyo khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Hadallo ay jeediyeen qaar ka mid a madaxda Jubbaland oo ay kaga hadleen habdhaqanka dowladda iyo maamul goboleedyada iyo xaaladda amniga ee dalka ayay dowladdu oo markaasi uga dhegan tahay la macaamil la-aanta siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada. Mas-uuliyiintan oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Maxamed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inay dhacdo maalinta Axadda ay soo socota. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii diiradda aad kala socoteen Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid, waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.